Ninka caddaanka ilma iguma dayacayo. Fiiriya, kuwii xalaasha nagu guursaday baa ilmihii nagu dayacay oo nooga tegey. Midda kale, ilma inaan leeyahay ma waxa iga caqabad miyay ku tahay inaan noloshayda ku raaxaysto? Inaan ilma leeyahay, adoo hooyo abaad leedihiine, inaan ilma leeyahay caqabad miyay waxay ku noqonaysaa inaan noloshayda raaxaysto, inaan vacation aado, in wax jecel haysto, wax lacag isii haysto, noloshayda ku magiciso? Nin dulaysta ah oo aan guri haysan inaan ilmahayga u keeno, laygu dulwaso ilmahayga oo kuwa kale igu daro, laakiin happy baa ku tihiin. Laakiin nin gurigiisa haysta, shaqadiisa haysta, gacanta saa ii haysta, qalbada ii dhisa, lacag isiinaya, gaariga iga bixinaya, ii kala kicinaya, cunto ii karinaya, ila ordaya, yoga i geynaya, oo dhar ii gadaya, caqabad miyay waxay ku tahay marka ilma inaan haysto? Ilmahayga basket skateboardyadooda loo hagaajinaya ama show you guys skateboardka cunugayga skateboardkiisa, skateboard daalan baa loo soo gaday. Marka aabis baa soo gaday, and then guess what he did? Cunugayga 300 baa alaabtiisa loogu gaday skateboardka. Waa loo hagaajiyey skateboardkiisa, waa loo qurxiyey. Awal skateboardka wiilkayga $300 baa ku baxday. Waxaa ka raqiisnaan lahayd inuu skateboard cusub loo gado, laakiin maadaama uu watay, maadaama uu isaga haystay, uu hagaajiyey, soundboardku ka bedelay, taayaradu ka bedelay, coloradu ka bedelay. He did for, maxaa la dhahaa, lugaha bahalka haystuu ka bedelay, coloradu rabu uu sameeya. Marka aniga caqabad miyay ku noqonaysaa jacaylkayga iyo noloshayda ilmo inaan dhalo? Ilmahan wixii dhalaba ka taga eh oo aniga marka inaan ilmo noqdo, ilmahan aabbayaashood ceeb ma aha miyaa? Ilmahan aabbayaashood inay ka tageen ceeb ma aha miyaa? Aabbayaashood inay ilmahoodii dayaceen oo ilmo kala korinayaan ceeb miya? Oo aniga marka maadaama aan stuck ilmihii ku ahay oo guriga ku joogo, ma caqabad ba ilmahani waxay ku noqonayaan noloshayda inaan ku raaxaysto, inaan wastamo? Aabbayaashu qultu walaa takhrajnaa bay ku jiraan. Yah, waa ceeb. Haa, ceeb. Ceeb maxaa noqonaysa? Anigu de ilmahayga ma dayacin, walaal, waan soo raaxaysanaya. Anigu ilmahayga ma dayacin, anigu ilmahayga ma dayacin. Anigu ilmahayga waan la joogaa, anigu ilmahayga waan haystaa, anigu ilmahaygii cunto u kariyaa, anigu ilmahayga dhar baan u gadaa. Ceeb waxaa ah ninkii intuu ilma kaaga tegay u soo noqon waayey oo maalmihiisa qaadan waayey. Aabbayaashu waxay ahayd ilmahooda inay week naga qaataan saan anagu usoo raaxaysano bay ahayd. Laakiin lagama yaabo anigu nin oo daalan oo aan guri lahayn inaa ilmahayga soo geliyo idhahaya naada'daasaa tahay, agekaasaa tahay iyo buuqaasaa tahay. Hell to the no, I ain't gonna do that. Yes, caqabad Soomaalidu waxay aaminsan, xataa naagaha ku dhahaya hooyo baa tahay. No, fuck you guys. Hooyanimadu waa bullshit. I ain't gonna do shit. Aabbaa tihiin idinkuba, aabbaa tihiin idinkuba, xishooda idinkuba, aabbaa tihiin, xishooda, ilmihiini u noqda, ilmihiini u raaxeeya. Annaga laakiinse fuck you guys. Aabba hooyo hooyo waaba kasoo horjeeda aniga hooyanimada waxaas waaba kasoo horjeeda. Na scam waay hooyanimada, scam waay. Nayaya ilmaha lagaaga tegayaa waala nayaa. Ninku wuxuu u taga dareen buu u tegay. Ninku wuxuu kaaga tegaya waa dareen, inuu wastamuu kaaga tegay oo naa kale u aaday. Option hadduusa haysan, ilmihiisu kula haysan lahaa. Adigiiba ilmihii lagaaga tegay, so they expecting you inaad ilmihii haysid oo aadan cidna u keenin. Okay, I understand that ilmaha cidna u, laakiin walaal, adigu waa tagtay, yaan ilmihii uga tegaya? Ya ina adiguba jacayl baa raadsatay. Aniga waay aad iigu diidaysaa inaan tunto? Tumashaad u tagtay, tumashaad u tagtay walaal. Adiga maxaa tumashada iigu diidaysaa marka? Soo aniguba dareen ma leso, qof bini aadama mee. Soo inaan tunto ma aniga bigaygu waxaa la iigu talagalay ina waxaan adaa noo bilaabo jaqa nooga dhigtay. Soo inaan raaxaysto maha, yah, inaan raaxaysto ma. Laakiin hooyo baa tahay, xishood ilma. Walaal, aniga waxaa la ii sameeyey, nin baa la ii sameeyey. Waa xaara dee xalaashii noo soo raadiyey. Xalaashii baad la soo dahdeen. Xalaashi waa shaqayn weyda. Aniga xalaashi waa ii shaqayn weyda. 30 iyo waxaan xalaal raadinayay 30, 46 sanaan jiraa. Markaan guursaday 14 baan jiray. 36 sanaan xalaal raadinaya. It's not working for me. It didn't work for me. I've been looking xalaal, xalaal, xalaal. Kan guurso, cunug buu iga dhala, wuu iga taga. Kan guurso, wuu i xumeeya. Haddana niman sideed nin buu fayl iga geliya. Kan guurso, cunug kaloo iga dhalo, iga taga. Kan guurso, maba qadeeyo. Xalaal is not working for me. Jacaylkii wuu soo socdaa, wuu soo adeegayaa. Jacaylkii wuu soo socdaa, wuu ii soo adeegayaa. Lagama yaabo gurigayga inuu imaado isagoo alaab ii waday. Wuu ii wadanaya hadda, jacaylku ii wadanaya, laakiin lagama yaabo isaga oo adeeg ii wadin inuu gurigayga imaado. Lagama yaabo. Dukaan buu tagayaa, kii oo raran baa ii imaanayo, kii oo raran dukaankuu soo maraya, kii oo raran. Lagama yaabo isagoo gacan maran gurigaan inuu yimaado jacaylkaygu.
Yaa jacaylkaygu lagama yaabo. Jacaylkaygu halkaas buu igu wataa aniga. Jacaylkaygu ii raaxeeyaa, jacaylkaygu lacag wuu isiiyaa, jacaylkaygu waxa waaye gym igeeyaa, jacaylkaygu yoga igeeyaa, jacaylkaygu ila ordaa, jacaylkaygu waxaan ku ereeda wuu ila dalxiisaa, jacaylkaygu kaamimala sameeyaa, jacaylkaygu he takes me everywhere. Jacaylkaygu saasuu hoostusaa igu wataa. I love it. Ilmo kale ma u dhashin? No, maxaan u dhalayaa ilmo kale? Anaa ilmo u ah, waa ilmo ugu dhalaya. Maxaa aniga haddii kow iyo ilmo dhalow naa? Ninkaad jeceshihiin ha isku dirina. Nimanka idin jecel ilma ma rabaan, marka ha isku dirinina. Ilmo ninku jecel oo kuwad wata haddaa ilmo u dhashid, they don't like ilmaha nimanku. Ilmuhu nimanku ilma ma waxaa laydinka cararaya ilmaha waaye. Yes, xaaraantaydaasaan ku haystaa xaaraantayda, because xalaal is not working for me. I told my Allah, Ilaahayow, 36 sanaan raadinaya xalaal, xalaal shibaab eber iga dhigtay. Marka xalaasha hadda xaaraantaydaasaan ku haystaa. Marka xalaashaydaas waxa waaye ani xaaraanay ma aha. Aniga qofkii oo go cimre maxaan sameeyey? Waxba maba samayn be. Dad baan dilay, idinku dad baad disheen, dad baad soo dhibaatayseen. Cimrada waxaa ugu socotaa because dadaa soo dhibaatayseen. Anugu qofnaba dhibaata uma geysan. I didn't do anybody anything. Dhegta xirayaysan kaa dhicin. Oh, let me see. Oh, dhagahan, I don't know waxa iskaga furfurmaan, by the way. Thank you though. No, ilmo kale uma dhalayo walaale, ilmo kale uma dhalayo aniga, ilmo kale uma dhalayo. Anaa ilmihii u ah, because ilmo haddaan u dhalo, ninka sheeka idii haya, ninkani 12 saac oo shaqeeya. 12 saac markuu shaqeeya, shaqada wuxuu u drive gareeyaa hal saac oo bar u drive gareeyaa. Fiiriya, 12 saac waxaa ku dartaa 5 saac oo 3 saac ku dar, 12 saac 3 saac ku dar, 12 saac 3 saac ku dar. Waxa waaye soomaha 15 saac soomaha, hal saac iyo 2 saac oo labiskaana sii, 17 saac soo maha, halka saac oo orodkaa ku dar, 18 saac soo maha, halka saac oo yoogadaa ku dar, 19 saac soo maha. Maxaa haray? 5 saac baa haray. 2 saacna anaa iskale, shan 3 saacna wuu seexdaa. That's it. You see that, right? Thank you so much, Dr. Jamila. So you see that, right? So haddaan ilmo u dhalo, anaa rabtaan saddexdii saac intaan madaxaynu iga toogto miya? Anaa rabtaan miya marka madaxaynu iga toogto? Anaa rabtaa intaa ilmo u dhala miya inuu aniga igu soo kala intuu seexan waayo aniga psychosis ku dhaca maa rabtaan aniga oo i cuno? Habarteeda ka ta anaaba cunugaba maxay stress ugu wataa? Yeah, he doesn't sleep, guys. Ma seexdo ninkan, ma seexdo, ma seexdo. Ilaahow indhaha iga to intaa cunug yar oo maskax kuusa nyaw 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 ku haya, lama ordi karo. Yoogadu waxa waaye waa qol kulul oo lama gelin karo cunugii, lalama ordi karo. Ninkaa 8 mayl buu maalin kasta ordaa, 8 mayl buu maalin kasta ordaa. Marka ma rabo inaan cunug u dhalo, anaaba cunug ah. Anaa midda kale, cunug haddaan dhalo waaba laynacayaa, cunugaa lagu mashquulay. Maxaana cunug igu wata aniga? Jacaylkayga baa dhexda ka baxaya. Maxaana cunug dhalowgiisa igu wataa? Ani cadaan oo kaniisada, cunug cadaan oo maxaa hadii la doono kaniisada la geynayo, maxaa stresskiisa? Aniga ninkayga jacaylkayga aniga bes buu i jecel yahay. He loves me so much, he take care of me. Anaa baby u ah. Maalintuu inaca soo maaha, si fiican buu ii sheegaya, "Xabiibta, iga raalli oho," buu dhahaya, banaankaasuu iga maraya, ima xumaynayo, ima xumaynayo, ima xumaynayo. Aniguna markii layga dharga hadda waa kasii dhargara oo la waa ka dhargaada, waa kasii hadda ma soo boosti garay maaragtay. Maalmihii hore obsess baan ku ahaa, ma ila aragtay? Waagii hore obsess baan ku saasaan u saarnaan jiray. Hadda waa ka degay, hadda waan ka degay. Hadda wuu yaaban yahay, ma inacday oo maxaad ii saarnaan weyday oo maxaad sugaan ku dhaniya. Waa u sheegay, waagi hore aad baan u oomanaa. Ka dhargay. Aniga wax ma qariyo, moogtiin, aniga wax ma qariyo. Ninka mashquul saasaan kaamira ula hor ordi jiray. Waxaas ka kaamira unbaa saa ula jacaylki jacaylki. Anigana wixii waa igu cusbaayeen moogta, wixii waa igu cusbaayeen moogta. Aniga gabayga wixii waa igu cusbaayeen. Maadaama ay igu cusbaayeen ninka, waxaan waa la yaabanaa jacaylkan iyo koolkoolintan iyo lacagtan iyo waxaan iyo bismillah. Saasaan kaamira ula hor ordi jiray saasa. Hadda waa ka degay wixii. Hadda waa dabkii waa layga dambeeyey, dabkii waa layga dambeeyey. Dab baa igu shidnaa waagi hore mogta, dab iyo hungur iyo waxbaa igu shidnaa. Dabkii waa layga dambeeyey. Hadda marka caadiyaa noqday. Hadda isaga ayaa barxuya, "Xabiibti, miyaa inacday? Xabiibti, waayahan saamatiidi." Xabiib, waxaan ku yidhi waagii cuncun badan ba ahayay, cuncunkii waa iga baaba'ay. Marka haddeerto I'm just a normal person. Caadigayga, welcome to the reality. Noloshayda, we gonna go float. Saasaa ku wada noolaanayna. Marka yes, I am just really wahalkii, ma fahamteen? Holac baa iga baxay. Ha, holac baa laiga dambeeyay. Hadda waa la qabsaday dee, anaa iskale moogtiin yaa waxayga anaa iskale. Marka laakiin haddii la inacana waa diyaar baanu ahay. Hadda mar dhow xaggan kasoo, hadda hal mar dhow halkan kasoo baxaya. Reer Mudug baad ceebaysa. Reer Mudug ma kacsadaan miya? Reer Mudug ma kacsadaan? Reer Mudug baad ceebaysa. Reer Mudug ma kacsadaan miya? Reer Mudug maxaa u ceebayay? Reer Mudug waa inay raaxaystaan, walaalayaal. Habo, waa lagu gubay. Habar yaa habar, this is dab waay. Anoo yar waay, dab waay. Habar yar macaanta, dab waay, dab waay habar, dab. Ha, islaanta abtayga qabaa inta iga gubtay. Habar yar yar ma istee madara inta iga.